Maxsuu ku hayahay saana loo duuba kale wax looma duube. Sug, sug, sug. Anigu meelo badan baan ku qabanaya, anigu meel kaliya ku qaban maayo. Anigu maya, maya. Maanta aniga koox kale meeshaan waxaa la yidhahdaa makan. Maxaa meesha magaceedii ahayd? Ya ma layga dafaa?
May.
Wallaahi haa. Maanta wax nayaa tartiib iga soco, nayaa tartiib iga soco. Okay. Meelahan duubay. Meeshaan magaceedii muxuu ahaa? Marjis, Marjis.
Marjis al Sunna.
Marjis al Sunna baa la yidhaahdaa meesha tan wadaadaa degan.
Shabeelle waa inta.
Qofkii raba carruurtiisa inuu diinta baro, qofkii raba inay daraag ka baro, meeshan daraag lagama ogola, sigaar lama ogola in lagu cabo. Waa meel khatara, meel la ogolyahay sigaar in lagu cabo ma aha. Markis baa la dhahaa Al Sunna yaa.
Shabeelle waaye.
Ah, meel Soomaaliya ku taala. Maxay tahay Shabeelle?
Meesha Hirshabeelle waaye.
Hir Shabeelle.
Shabeelle Mudug.
Hir Shabeelle ka tirsantaa sooma?
Laakiin Margis waa, laakiin inta Shabeelle dhexdiisa.
Margis. Ah, okay.
Shabeelle dhexdiisa ku socnaa. Markaas xataa.
Adi maxaa samaynaysaa?
Madub madub.
Haya, iga leexo. Hayay daa hooyan. Walahi waa khatar ama taleefonka. Yahay. Meesha iska daloosha maxay tahay? Waa meel laga guuray. Waa meel laga guuray. Waa shamiitaysan tahay. Ayaa lagu jiida.
Ala guri laga guuray barako waa tuubooyin. Guryaha deganaanshaha u fiican.
Allah. Ninkan meesha fadhiya. Ninkan meesha fadhiya. Taleefanka. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Alla meelo qurux badan markay imaadaan xareynayaan.
War meeshaan quruxdeeda arka. Waa meel Soomaaliya ka mid ah oo la yidhaahdo Marjis oo ka tirsan Hirshabeelle meelta Shabeelle Hoose. Shabeelle Hoose hoos tagtaa meesha tan. Bal meeshaan quruxdeeda arka. Waxaa degan culimo aan ogolayn sigaar in la cabo. Ma soo degi kara reer oo caruurtoodu ay sigaar cabayso. Qof sigaar cabaya lama ogola inuu soo dego. Ma garat? Ilmihiina meeshan ku Soomaaliya inta sare laga dhisay waa ujeedaan, inta adduunya ka dhisan, barwaaqada ka jirta. Jaamacadda waa wataa, jaamacadda oo jaamacadda waa leedahay halkaas wataa ka muuqata. Haa, wakaa halkaas haa. Jaamacad hataa islaamiyahay leedahay. Waa meel khatar ah. Qofka ilmihiisa kusoo maasana xabad ma maqlaysi, sida Muqdisho kale xabaduhu ka dhacdhacaan, xabad ma jirto. Yaa geela caanihiisi oo fresh iyo loda caanaheedii oo fresh ayaad halkan ka helaysaa. Waa meel saa u qurux badan oo duurduur ah. Yaa qofkii doonahaya inuu ilmihiisa diin la rabo ama idab la rabo ama meel fiican inuu ku noolaado rabo, halkaan ha soo dego. Waryaaya, kusoo dhawaada Guriguri Channel. Waa ujeedaan waxa sar ka dhisan, waa ujeedaan, idinkama xigaa. Kusoo dhawaada. Yaa hee, waa kaas, waa lagu duubay, waa lagu duubay, waa duubanta haddaad duubnii rabtay. Wallaahi bilaahi, waa meel lagu noolaado, waa meel fiican. Waxba looma jeedan, laakiin maya, wax looma jeedo, qoraxdii baa iga hortimid. Haa, saanaa roon. Waa ujeedaan, anagoo kooxaan lugeynayna, ku raaxaysanayna meesha, koox anagoo ah.
Annagoo kooxaan meesha ku raaxaysana horyaayo yaa meeshaan usoo dalxiis tagay oo aan joogaa. Insha Allah Muqdishoan ku noqon doonaa. Marka kusoo dhawaada meesha tan. Waxa guri ka dhisan oo ujeedaa duurduur yaa.
Geedka murug waay.